Sharma Boy iyo Miss World, maxaad kala socotaa qisadooda ama buuqooda ama xamaasadooda social media ka tahay? Run ahaantii, Miss World ayaa live soo gashay, waxay caddeysay in ay ilmaha dhashay kiniisada geerin doonto, 7 biloodna ay tahay. Run ahaantii, maalmihii ugu dambeeyana waxaa runtii social media hadalhaynta ku jiray inay uur u leedahay Sharma Boy. Run ahaantii, xaasadaasna ay taagan tahay, isqabsigooda oo dhanna laga ogyahay, Minnesota oo dhan laga ogyahay. Run ahaantii, labadooduna ee bilaa sharci ahaayeen, isqabsigoodana uu Sharma Boy dartiis.
Waxaa mar kale soo laba kacleeyey kiiskii Sharma Boy weliba Miss World. Miss World oo waxaynu arkaynay, saaxiib yaal, nadhihiisii uur 8 biloodan leeyahay ama 7 bilood ma wax saasa, waxaan rabaa in aan markaasi aan ilmaha khaniisadda ku tuuro oo aan geeyo. Kiiskoodii waxa uu noqday kiis hadalhayn xooggan ka dhex dhaliyay baraha bulshada. Minnesota oo dhan ayaa lagu ogaa. Laba qof waxay ahaayeen derbi kaboodiyaal ahaa oo midba mid kale uu derbiga ka soo booday. Arrintii hadda baraha bulshaday wada qabsatay, kiiskoodana hadda waa uu soo cusboonaaday oo kiis cusub uu noqdayba, meel walbaana laga hadalhaya. Miss Worldna waxay rabtaa in ay nafisto oo kiiskaasi mar walba waxay ina leedahay uuran leeyahay, saan waaye. Mar walba arrimahaasay soo hadal qaadaa oo ay ka hadashaa. Bal waxaad ka dareemaysaa halkaa in ay rabto inay nafisto. Miss World waxay rabtaa inay nafisto oo kiiskaasi, I don't know, kuleel arrimo yacni karkar kuleel ku haya. Waa sida ay sheegtay, waan dili lahaa ay dhahday Sharma Boy haddii aan arki lahaa. Isagaa baxsaday ma ahane, waa dili lahaa. Ninkii Sharma Boy ahaa waa tii soo qaaday heestii "Waa Cunay Waa Cunay" oo karbaash aheyd kuna socotay Miss World. Arrintaa kadib ama heestaa kadib, si lamid ah waa ninkii isaga cararay Maraykanka. Labadii derbi kaboodka ahaa, Miss World ilba Sharma Boy, halkaa isku macsalaamiyey, siina karbaashay, Kanadana iska aaday. Dadku waxay lahaayeen Sharma Boy waxa uu Canada u aaday Miss World ayuu markaasi u ka cabsaday. Miss World waxay taagan tahay ninka uu iga dhanaansaday, wax walbuu igu sameeyey, muuqaaluu iga hayaa, ka gadaalna wixii oo dhan uu iiga baxay, meel cidlaa ayaan anigiina soo istaagay. Bal kiiskaasi hadda soo cusboonaaday aan barnaamijkeena ku eegi doonna. Miss Worldna waa tiina laheyd uuran leeyahay, uurkaasna waxaan rabaa in markii aan dhalo ilmaha aan dhigo kaniisadda, gaaladana aan ku dhaho qaata. Bal soo dhawaada, muuqaalka iga like garee, sina share garee oo la wadaaga asxaabtiina si saaxiib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanaysidna, fadlan ugu soo biro subscribe nasa. Aad mahadsantiin saaxiibayaal. Yaanan waxba hadalka idinku daalinaya, ila arka muuqaaladan Miss World oo inoo sheegaysa in ilmaha ay dhali doonto oo 7da bilood ee uurka Sharma Boy ay u leedahay ay kaniisadda ku tuuri doonto, iyo silamida kiiskii oo soo cusboonaaday. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Sharma Boy iyo Miss World, maxaad kala socotaa qisadooda ama buuqooda ama xamaasadooda social media ka tahay? Run ahaantii, Miss World ayaa live soo gashay, waxay caddeysay in ay ilmaha dhashay kiniisada geerin doonto, 7 biloodna ay tahay. Run ahaantii, maalmihii ugu dambeeyana waxaa runtii social media hadalhaynta ku jiray inay uur u leedahay Sharma Boy. Run ahaantii, xaasadaasna ay taagan tahay, isqabsigooda oo dhanna laga ogyahay, Minnesota oo dhan laga ogyahay. Run ahaantii, labadooduna ee bilaa sharci ahaayeen, isqabsigoodana uu Sharma Boy dartiis uga tagay Mareykanka, uu aaday wadanka dariskiisa uu aaday. Run ahaantii, xaaladan ayaa iminka soo cusbanaatay, sidai Miss World maalinta dhawaad ee liveka usoo gashay ee ka hadashay xaaladaheeda iyo marxaladeeda, iyadoo ka muuqato stress badan oo run ahaantii xanaaq iyo walbahaar iyo walwal oo gabadhaas ka muuqato. Run ahaantii, xaaladani way culus tahay, wayna adag tahay, meel xun bayna wallaahi mareysaa. Sida qaarka wararka nagu soo gaaray, waxaa lagu leeyahay 150 qof kasta oo Minnesota ay ku harta waxay dhihi jirtay waa isdilayaa, waa isdilayaa, waa isdilayaa, waa isdilayaa, waa isdilayaa. Sabaha kalifana ma lama garan karo. Xaaladii Miss World iyo Sharma Boy cirkaasi ayay mareysaa, wayna culus tahay, meel adag bay mareysaa. Marka waxaa laisku hayaa, Miss Worlday, uurka aad tiri waa leeyahay 7 bilooda, ma Sharma Boy baa u leedahay mise qof kalaad u leedahay? Bal taa yar dhakada bal ka taaba.
Xaaladda bal aan qiyaasnay adiga Sharma Boy inaa maalmihiina xaaladiina ee qasantay cirka marayso waa la soconay. Bal uurkaa bal noo caday adoo raaliya.
Kiniisadda aadaa koodhe, kiniisadaas yidhaa I'm gonna give kiniisadda. Kiniisaddaa dhahay, please, qofkii u baahan aqaato, please take this child. Kiniisadda u geenaa. Waxa jiraana isku caddeynayaa maho. Imise biloodaa tahay? Meeqa bilo ahay hadda maanta? Bilooyinkina i xisaabisiin maa keenteen, walaalayaal? Lacala haddaa yeeshto maxaa sameynaysiin? Iga damgeeya. Lacala weeba jiraan kasoo qaad. What you gonna do? Adinka maa haysanaysiin? Maxaa sameynaysiin? Reer comment maa la siinaa? What we can do? Noo sheeg, maxaa ku xalinaa? Maxaa ku xalinaa? Marka aadaa u jijeceshin, aadaa u dodoonaysiine, hadday run noqoto maxaa sameynaysiin? Lacag ma isiinaysiin? Mani waa caadi. Aniga isii yaa balaayo ka siisay. Okay, lacala haddee run noqoto qofaa siiyaa rabaa. Yaa siinaa? Hal qof gacanta soo taago aa siinaayo. Hal qofaa siinaya, gacanta soo taaga. Reer community aa siinaya. Maanta sabool waxaa soo gatay oo basbaas leh koodhe oo macaan ah. Fiiri saboolkaas, intaa ku cunaa. Wax ila cunaa baraadinayabo, intaa ku jabsanaa. Ani oo maxaan i siinaa? Cunuyaa dhalaani siinaa mia? May, adinka nima siinaayo. Kiniisaddaa aadaa koodhe, kiniisaddaa siinaayo. I'm gonna give kiniisadda. Kiniisaddaa dhahay, please, qofkii u baahan aqaato, please take this child. Kiniisaddaa u geenaa. Horta qof masiibo ah oo fool xun oo caloosha ka jiran wax Ilaahay muu hagaajiyo. Ama Kanada aaday ama meel kale ka dhacday, Ilaahay albaab maba kuu furaayabo. If you are xaasid, you will never, Allah will never open door for you. Never ever ku fikirin Ilaahay inuu albaab kuu furo. Albaab kasta sasay kaa soo xirmee haddaa xasid tahay. Albaab Ilaahay maba kuu furaaybo. Ilaahay lagama yaabo inuu albaab kuu furo. Never ever, maba dhaceyso, mana dhici doonto. Anaa hadda ku dhahaayo, dambina iguma aha. Haddaa caloosha ka xanuunsan tahay oo maxaa lahaa eber tahay, weligaa sharci ma helaysid, Ilaahayna kuma siiyo. Haddaa ku dhahaa dadaa ogahay, Ilaahay sharci ma siiyo. Mideeda kale, horta qofka markuu xasid yahay, ma aragtay, Ilaahay wax maba siiyabo, wax maba siiyaba. Ha ka sugin inuu Ilaahay wax siiyo. Qofka wax bixiyo bilaadan ma amlaysin. Bilaadan wax ma bixiyo, guys. Ilaaha wax bixiyo. You know that? Ilaahay wax bixiyo, bilaadan wax ma bixiyo, ma ogtihiin? Wax bixiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad trust garaysan tahay, Ilaaha wax bixiyo. Okay, trust Allah. Daahir Cali soo lagugu jabiye doqon. Yani adan qof wax ugu jabi karta male. Asxaabi, dadka islaameed, horta ani waa dhibsaday. Ani TikTok horta beri inaa ka maqanaa ma aragteen aa soo gelin, because waani dhibsaday. Dad waxaa ii saartiin nolosha aaba xasuusanayna ii saartiin. Ani markaa iska hadlayo min qof walbaa ka hadli karaa, qof hool xunaa ka hadli karaa, qofaa shal isdagaalan ka hadli karaa, qofaa maanta isdagaalan ka hadli karaa. Adduunka biniaadanka yani way badan yihiin, hal qof keliya ma aha. Okay, adinka waa iwaasheen, waa iwaasheen. Inta ii wadiin idhiga, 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 idhiga. Madaxey, madaxan quruxda badan Ilaaha isii, waa ku faanaa. Alla maxaa ma dhibaan uu qaraabtay ummadda ku qaraabteen.
Walaal macaan, ani waxaa ahanaa Habargidir ah oo Sacad Saciid ah oo ree Hiloole ah oo ree Cabdi Hiloole ah. Saasaa nigu xarakeenaa, nigu faanaa masaakiimiinta. Horta qofka markuu xun yahay, ma aragtay, oo caloosha ku xun yahay oo sick yahay, sick person qofka markuu yahay, ma aragtay, wadanka noo faaruji waaye. Go back. Ilaahayo, dadka foolxun anaa barawaaba, dadka foolxun inay wadanka noo tagaan. Ya ani waxaa noqonaa military noqonaa, wadankaana u dagaaltamaa, mafahamtay? Wadankeeda difaacanaa. Dadkii foolxun oo dhan ma arkinoo baxaa dhahaa baxa. Qof qurux badan leh wadanka ku haarsiina. Dadka foolxun ameel u qabtaan he, walaalayaal macaan. Markaa qarsanaa, ma adaa kuu qarsadaa mise Ilaaha u qarsadaa? Goddamn, haddaad rabin timahey ka bax qolka. Ilaahay ani timaa u qarsadaa, bilaadan weliga tin kama qarsanin. Wejigaabas maanta dhan sasaa ku wareegaya tinteeda, sas baa magaalada u wareegaya sas. Ilaahay subxaana wa tacaala aa jeclaa bisle, ma aragtay, cabsidiisa aa u qarsanaa, not you, bitch. Markaa rabaa qarsanaa, markaa raba ma qarsanaaye. Ka sheekeeyahe bidaarey, alxamdulilah, bidaartan Ilaahay sidada dadaa waxaa jira marqa mataqaanaa oo meelahan aadaya oo bidaarta samaysanaya. Ana alxamdulilah original hair haystaa, xaadna waa haystaa madaxii salxa. Ani dadka waxaa ahay salaxaa badan, no chemical maa la dhahay, original, original afro waxaa la dhahaa afro. Afro gaalada yaabaan. Oh, I like you hair. Maanta dhan waxaa la yidhahaa "I like you hair." Wadada markaa maraa nafta i keenaan. Real life hataa tinteedu aragto waa jeclaane. It's so soft. Wifey hair haystaa, wifey hair. Starbuckska waxaa la igu qora, fiiri, "You matter." Na uur maa leedahay? Haa, uuraa leeya, kaale soo doonta. Kamaan saf soo gala. Cunugaanii qaqaybanaa, gacantiisa, lugihiisa, madaxiisaanii qaqaybanaa, saf soo gala. Uur maa leedahay? Uur maa leedahay? Uur maa leedahay? Hooyadaa siilkeeda uur leh. Yaay uureenaya micnaha? Ani nin anoo iqaba ma aragtan i uureenaya. Uurka micnaha ana haddaa ana cunug dhalaayo, cunug oo fool xun maa rabteen inaa dhalo oo aqas caleeg eh? War fiiri, cunug caddaan indha buluug eh hadduu aheena, cunug Habargidir eh hadduuse aheene, Abgaal, Abgaal, Abgaal ka warama. Abgaal, Habargidir mugdi heesaya sugsa ay aragtiin. Caa horta ma qurux badniyo se? Maasha Allah, caawa quruxdeeda la yaabanahay. Dad badan xanuunay ku tahay markay arkaan, mogtahay. Dad badan misoolaa life soo gashay, xanuun ay aragtideeda ku tahay. Dadaa waa ogahay nabar inaani waa ogahay, laakiin nabar kasta aani u ahay waa anigu ahaanaa le intaa noolahay. Ah, quruxdan dadaa ka xun. Anigana waxaa taaganaa Ilaahayo markaa maraad isku fiiriyo, ani le masaan ii qurxisay mis qof kale asaas u qurxisaa jiro. Soo marka maxaa la dhahaa, guys, anti bidaar maliya, walaa bidaar maliya, dhaafa. Bidaaray leedahay, bidaaray leedahay. Aa bidaarta. Haddii hahayb la sheegto, anu habiyanay kowdhe, marakicis hiraabne labadhe, Habargidir ayaanay saddexdhe, weliba Sacad Saciidaanahay. Intaasina ku dartay ahayd.
Haddii heheyb la sheegto, ani Habar Gidiraan ahay, marakaciis hiraabne. Wallahi makasaa sida loo dhaho. Anyway, heesaas ani way ugu socotaa, ma fahantay? Soo macaan, so delicious mayn ahan gaalada markaas oo kale. Yeah, it's so delicious. Smile. Dad badan horta ani qosol inaan ku dilo ma ogtiin horta. Markaa qoslo dad badan nabaray u tahay, xanuun xanuun, dad badan xanuunay u tahay markaa qoslaayo. Markaa dhahay xanuun ani u tahay. Ma dhashay? Haa, waa dhalay, waa kanaa baby-ga. Sug, waakaasaa kaalay soo doonta. Come on, come on, come on, radio on, it's night, but not me all. Hey baby, are you okay? Did I hurt you today? Did you take food, honey? Aamusa, babyga ee la hadlaa, okay? Baby caloosha ku jiraa la hadlaa. Us, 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 us. Honey, how you feeling today?